Waa dhimanay ama Sacdiyo Qurax mid dooro.
Haddii la dhahaa hataa jannada kalaxaa lagu ballan qaada, haddii la dhahaa hataa jannada kalaxaa lagu ballan qaada, haddii la dhahaa, ayadaa igu hormari lahayd.
Jannadii Sacdiya dooranay.
Jannada haddii la dhahaa, micnaha ma aqaata, mid labadiina mid ha galo, haddii la dhahaa, ayadaan u diri lahaa jannada.
Adiga iyo Sacdiye jannada mid gala haddii loo ayadaa galayso.
Ayadaa gelayso.
Adiga naarta aaday.
Naarta dee ilaa naarta iyo jannada Ilaah ballan qaada, soo maahan?
So ayadaa gashay jannada, adiga intay kusoo hartay? Waxaa ku weydiinaya sane, timahaaga meeshan inay ka jirjirinaa moodaa, yani style jarasho miyaa mise labadana way yihiin hal xabo lama?
Weligaan dadka xaragooda mihi, waxaan u dhashtay mugi ma xaragoon dadka xaragooda oo ma aqaataa see roo u soconayaan, see roo u dhaqmayaan miyaani. Marka
Timaha maxaa ku dhacay, suniyaha?
Sunniyahan u dhashtay.
Sane.
Waxaan jira ma waa kana waa u dhashtaan.
Muu dhalan.
Waa u dhashtaan ku dhahday.
Inaad jirto waa loo jeedaabe.
Maya.
Hal xaba haddaa ahaan lahayd xataa la gartay.
Maya, inta meeshan hadda geeskan waa daqar hadda kor igu dhacay.
Taasoo ujeedaa, laakiin inta kale.
Waxaan waa u dhashtay, brotherkey.
Maxaa marka waxaa?
Maxaa warka Ilaah baa kasoo
Xaragadaa u dhalatay, xaragadaa u dhalatay miya?
Maya, ani weligay dadka xaragoodo, yani dad waxaa jira iska xaragoonaya, yacni qaabka u soconaya is ogeyn, see roo u dhaqmayan, see roo u jaranayan, see roo iskaga baashaalayan. Miya yani xaas ani xaraga ma inaa xaragooda ma jeclaani.
Stylekana?
Ma jecli xaas. Maya.
Gentleman aad.
Ani maanta taas haddaa isqaabiyo oo waddadaas aa marayo.
Gentleman ma taqaanaa?
Gentleman.
Ah.
Gentleman aa aqaana.
Maxaa waa?
Gentleman waa nin waxaa waaye oo yacni iska xarago, yani nin iska maxaa waaye oo suur u soconayo, suur u baashaalayo, oo yani waxaa isaga ahayn wax kale iska dhigaya camal.
Waxaa tidhi fashionki waxaas maga dambeysay, laakiin surwaal jejeexan oo wataa inta fiiri.
Surwaal jeexan kana?
Surwaalka haddii la fiiriyo oo kale, like.
Surwaal ka jeexan waxaan waa iska caadi waay.
Kan maxaa?
Ani hadda caadi waa arkaa, hadda adiga kan waxaa u aragtaa fashion inaan ku xaragoona u aragtaa, laakiin ani just waxaan iska caadi ay tahay xaggeeda. Waxba kama soo qaadi.
Yani
Kii yani ani yani ii qabato.
Fashion miya?
Kan kana waa fashion.
Oo fashionku waa jeceshahay?
Maya, ani hadda ii qabato waan iska xirtaa, ma jecli wallahi kamiil, laakiin waan iska xirtaa ani. Yani shayga maanta ani arko anigoo yani oo isdheheynin.
Labis ma taqaanid?
Labiska waa aqaanaa, laakiin kuma xarugda, ama xarugda ani.
Ma labistaa horta?
Waa labistaa, laakiin Haddaan labisto, dad waxaa jira labiska markay labistaa iska xaragoonaya jira oo ku xaragoonaya, yani hal i arka camal.
Fashion.
Ani waxaas ma daniye.
Ma tihid.
Ma daniye waxaas. Ani waan iska soo labisinaya, waan soo hagaajinaya meelaha ani gaar aan micnaha danaha keliya qaarka khaaska aan iska aada aan aadayo.
Intee Intee aadaa?
Mugi inaa yani Intee aadaa, sida hadda guriga habrirtii camal haddaan rabo, guriga eedadii camal haddaan rabo, meelo badanaa jira adi.
Marka labis guri habartaa aadaa?
Maya, haddii ay noqoto suuq waa aadi karaa, yani meesha ani ii qabataan ku dhe.
Soo dhowo.
Waan dhowyaa.
Magaca muxuu ahaa horta?
Magacayga waa Mudfich.
Modfich.
Mudfich Love of the Top Life.
Yeah?
Mudfich Love of the Top Life, yani sida magaca liiga dadka ii garanayaan dadweynaha, sida asxaabta ii garan, asxaabteyda Garanayaan ha, Mudfich Love FC Top Life.
Waxay ku garanayaan. Modfich.
Mudfich Love FC Top Life. Top Life waa tiimkeyga usoo dheeli jiray.
Waxaasna magacaaga miyaa?
Ha, Facebook ay ugu fur soo maad 2011 ilaa hadda.
Modfich.
Ha, Mudfich ninka waxaa ii bixin iskuulka gaalada. FC Top Life, Top Life waa tiimkeyga waay.
Modfich Top Life.
Mudfich Love.
Love-kan muxuu ahaa?
Jecel aan u qabo tiimkeyga.
Modfich Love.
FC Top Life.
FC Top Life.
Ah.
Magacaa saxdu noqo marka. Aha, Modfich maxaa lagu bixiyay?
Mudfich banuunta laacib ku ahaan jiray.
Sax. Tiimkan waxaa ugu darsatay marka?
Tiimkan waan ku darsaday tiimkeyga Top Life because 2011kii ilaa 2018 aan u dheeli jiray, aan u dheelay.
Tiimkee waxaas?
Top Life. Xagga marka ani Mudfich waxaa lagu bixiyey xagga secondary form one markaan imaaday, micnaha markii liiga la qabanaya camal ahaan aan kusoo aanbixay. Marka gaalada markay arkeen anagoo ka dhex kacay tiimasha ma aqaantaye Banoonta aan ku kacsii because waxaa ku daba da'an jiray Ronaldinho.
Gaalasha wax la dheli jirtay?
Yah.
Gaala i bixisa ma dhihin? Gaaladee banooni la dheli jirtay?
Macnaha Gaalada hadda mar walba waqti qof buu iska tahay, hadda Ronaldo camal, Lionel Messi camal.
Dadka oo kaa yaabeen oo magaca kuu bixi gaalayaashaas ku yaala.
Waxay ahay gaalada kuwa iskuulka macallimiinta noo dhigayaan.
Iskuulka intuu ku yaala?
Xaadhar Secondary School.
Agdhar Soomaaliya degane. Okay, aha. So football lover aad tahay.
Footballka aad u jeclaa, laakiin footballka hadda waan iska daayna, waan ka fadhiistay ciyaaraha. Sida horta kumiyi laakiin.
Okay. So podcastigan adaa doorta soo maaha? Adaa codsaday?
Ah.
Kusoo dhowo.
Waa dhowhe.
Maxaa rabtay maanta inaa nala wadaagtid anigii asxaabteeda?
Yah.
Maxaa rabtay inaa nala wadaagtay anigi asxaabteeda? Kastoo codkayga kuga hooseeya.
Haa, codkaa hoos gaabano, codkaada hoos gaabano, codkaada hoos u dhacayano.
Dhigaa ku xanuunaya.
Ima soo gaarayaan codkaada.
Okay, kan u xir, dhigaha u xir. Okay, mii maqlay hadda?
Waan ku maqlaa hadda caadi. Hadda caadi isa gaara.
Okay, aha. Barnaamijka adaa codsaday soo maa?
Barnaamijka anaa codsadaa.
Aha, maxaa jeclaan lahayd maanta inaa nala wadaagtid?
Wallaahi waxaan wataa qiso cajiib leh oo igu dhacday nolosheeda. Marka qisadaas waxaa waye xagga jaceylkayga. Laakiin jaceylkayga inaa meelaha camal aan maanta aan ku tijaabiyo ma soo hor fadhiisanin ee yacni cadow iga shaqeeya darteeda aan inta usoo fadhiistay.
See wax u dhaceen?
Gabaraan jeclaa intaan guursano ka hore.
Waa qabtaaba hadda?
May, hadda waan qabaa jaceylkii, hadda waa xaaskaygii waay. Laakiin intaan guursano ka hore qiso aad aad u weyn igu dhacday.
Okay, see wax u dhaceen?
Dee jecel cadow ma waayo, soo mahan? Gabadha in badan waa isla hadli jirnay, waa isla sheekaysan jirnay. Hataa guurkeeda waxay ugu qaatay 3 bilood ay ugu qaatay, wax weyn hataa uguma qaadan.
Shukaansigeeda iyo guurkeeda 3 bilood u dhexaysa?
Haa, 3 bilood le.
Okay.
Because dad had waxaa jira camal 5 sano isla socdaan, 6 sano isla socdaan, 7 sano isla socdaan, oo haddana waxaa la dhihi jiray oo haddana aan isguursanayn, calaf kala geenayo. Maxaa 5 sano, 6 sano waxaa laga wada hadlaya maxaa waaye? Qisadii igu dhacday waxay tahay gabadha aan wada soconay waa lagu diray.
Waa lagugu diray?
Waa lagu diraa.
Okay.
Ayadaa la wacay. Marka hore horta cabaaraa wada soconay. Jaceylkeena ani private ma jecli inaan ka dhigto. Public aan jecel. Waxa jecel la qarqarsanaya ani ma jecli.
Wixii la qariyo quranaa ku jira.
Haa, ma jecli marka ani jecelkeyga inaan qarsado.
In adna lagu shukaansado, qofkan hoos laga wataa diidi adi.
Haa.
Qofkaa la socotid waxaa rabtaa in qof kasta ogyahay.
Haa, public aan jecla ani.
Adna waa ku faantaa?
Haa, waan ku faanaa.
Okay.
Bis adiga gabadhaas gabar waxaa waaye aad u fiican oo maasha Allah oo qiimo badan oo reer fiican ka dhalata waay. Gabarna waxaa lagu xushaa reerkeeda lagu xushaa. Gabadha marba
Reerkeeda lagu mucushtay waxay ka mid tahay waxyaabaha gabadha lagu doorto.
Gabadha Yah.
Yani waxyaabaha gabadha lagu doorto waxaa ka mid ah in reer fiican ka soo jeedo.
Haa, reer fiican, haa. Marba gabadha reerkooda haddii fiican waa guursan kartaa.
Okay.
So marka waxaa la dhihi jiray gabadha cabaar isla soconay muddo 3 bilood eh. Marka anina guurkeyga waan soo dedejiyey. Because haddaa dhammaanta hal sano la soconaa, 2 sano, 3 sano, 4 sano, maxaa 4 sano, 5 sano haddaa la socdo, meeqaa ilmaha markaas imaan kara meesha?
Labo, saddex.
Soo mahan? Marka maxaa waay waxa laga wada hadlaya 5 sano, wax waan 2 bil, 3 bil aa ka wada hadlaysiin ama hal bil ay kugu qaadanayso, maxaa waay waxaa la dhihi jiray 5 sano aan macnaha aan isku sheegaynaa. Waa waqti dhumis waay. Ana waxaa jecelkaas waxaan aqaanaa 5 sano wada socdo, 6 sano wada socdo, waqti dhumis waa aqaanaa ani.
Okay.
Marka adi xaaskayga xalaasha ah aad iyo aadaa lagu diray, laakiin aqleeda isticmaasha cadow iga dhicisa.
Markaa shukaansanaysa?
Haa.
Okay.
So marka meelal badanaa loo soo maray, waa lagu free dhiga hadal lagu tutuuray. Saa ay tahayna anaa ayaga dirisaane. Aniga B2 aan deganahay Xaga Dheer, ayagana B4 ay degayiin.
Okay, maxaa la leeyahay marka?
Marka markaa arkay inaan anaa gabadhan wada socono ay arkeen oo WhatsApp soo dhiganayo oo profile-ka saaranayo, meel walba saaranayo, dad waxaan arki jiray asxaabteyda ah oo kabtooda aan tuli jiray, kafanteydii tulaan aan arkay, walaal aan ka dhiganayo, saaxiib aan ka dhiganayay. Bis marka nin gabadh waxaan ku dhahay guryihii waan samaystay, waan kusoo raadsan rabaa, la soco reerkiina u sheeg. Kalsooni uu qabto darteeda gabadha wax walba oo markaas dadka u sheegayaan, dadka wax lasoo sheegareynayaan, dadka soo wacayaan, hataa iska daaya walaalaheeda hataa waa la wacay.
Maxaa lagaa sheegaya adiga oo dadka loo sheegaya?
Yani sidee u guursan kartaa heerkaas? Maxaa ku falaysaa camal waa yani qof shisheeye waay. Maxaa jecel qabiil mu galaa? Guur qabiil mu galaa?
Shisheeyo?
Ah, yani shisheeye waay camal, maxaa u guursanaysaa?
Adi marka shisheeyaa tahay.
Yani waxa saas dhahayaan waa dad ay yani isku qabiil ay yihiin aan jeclahay.
Okay, yani shisheeye waxaa lagu leeyahay gabadhi adiga isku qabiil ma tihiin.
Yani yani Haa, macnaha camal intaa yani qof yani qof shisheeye aa guursan lahayd, yani dadka adiga kuu dhow oo yani isku qabiilka aad tihiin maa guursatid camal. Jecel qabiilna ma galo. Anina waxaan jeclay wax uu guursaday maanta guursa haddii ilaa waxaan jeclay Ogaadeenka inaan guursado gabdhahooda.
Adiga?
Haa, waxaan jeclay maanta wax guursadii lo Ogaadeenkaan jeclay inaan guursado gabdhahooda, sababtoo ah kuwa kale ma jecli, maadaama ani aan ka dhashtay maanta aan ahay qabiilkayga ani Majeerteen waay. Hooyadayna Dhulbaanta waay. Laakiin saa haddii maanta hooyada ay dhihi lahaayeen iyo waalidiinta ay dhahaan qabiilkeena guurso, maba ka yeeli lahaynba, because jecel qabiil ma galo.
Adi hadda marka waxaa guursatay, yaa guursatay?
Gabar Ogaadeyna guursadaan.
Riidaadan ahayd?
Laakiin saas ay tahayna ayadii macaan oo aabihii dhashay aa Ogaadeyna Culiyaha Raacale.
Riidaada ahayd marka adi inaa
Haa, ani yaraanteeda waxaan ku fikir jiray inaan Ogaadeen guursado, ma ogi. Ani kuma fikirin inaan qabiilaha kale guursado, kuma fikirin weligay, kuma fikirin yaraanteedi ilaa weynitaankeeda.
Maxaa marka maxaa ku jeclaatay?
So waxaan ku jeclaaday Ogaadeenka waa dad sharaf leh oo ixtiraam leh, aad kuu muujinayaan. Ixtiraam weyn oo kuu muujinayaan, way ku xishmeynayaan, way ku sabadgaraynayaan, dantii iyo duruuftuna kuguma nacayaan, wayna ku garab istaagayaan.
Adoo yar maxaa ka ogeed waxaas adi?
Anoo yar ayaday iga sheekan jirtay, ayaday macaana iga sheekan jirtay.
Ilaa waxaad tiri markaa yaree xataa waxaan rabay inaad dadkaas guursado, moogta. Adoo yar maxaa ka ogtahay dadkaas inay fiican yihiin in kale? Iyadaa kaaga sheekeyn jirta?
Ayaday iga sheekan jirtay maxaa.
Ayadaa maxaa ku dhihi jirta?
Ayaday macaan mar walba waxay dhihi jirtay haddaa wax guursanayso Ogaadeenkeena guurso, Ogaadeen guurso, dadka Ogaadeenka way ku xishmeynayaan. Waxaa la dhihi jiray haddaa maanta lacag hataa aa haysanin hataa oo jacaylka usoo bandhigata gabadha maanta adi aa jecesha hataa, si walba oo faqiir u tahay hataa way ku taageeraysaa.
Run bay noqotay marka?
Runay noqotay.
Hadda gabadha aa qabtid waa?
Hadda gabadha ana aan qabo 3 bilood aan wada soconay.
Intee is qabtiin hadda?
2 bilood is qabnaa ibar hadda.
2 bilood. Adiga gabadha 5 bilood iyo bar la istaqaaniinba hadda.
Maya. Ani gabadha maya.
3 bilood waa soo shekaansatay.
Yacni maya. Gabadha kor ahaan anigu waan iska garan jirnay.
2 bilood iyo barna waa qabtaa.
Markii laga soo tago wada socodka xagga jacaylka aan isjeclaanay, markii laga soo tago kor aan iska garan jirnay. Marka adig gabadhi amri ilaahi waa wada sheekaysanay, waa wada soconnay. Waxaan ku dhahay haddee mar dhow kusoo raadsan rabaa, la soco reerkiina sheegaree. So marka reerkoodana way u sheegto inaan soo raadsan rabo. Hataa gabadhaas waxaa la nin walba aa kaysato maanta cid kaa celinaysa malahan, reerkooda dhahaya, ma fahanti? Adaala kulli xaal cadowgeyga waxay ogaadeen inaan gabadhaas aan guursanayo. Gabadha reerkooda la wacay. Gabadha marka hore waa laga dhadhacsiin waayey. Ninkan maxaa u guursanaysaa camal adiga cadow badan iga dhicisay, meelo badan ayaa micnaha laga soo maray. Free dhaga hadal waddada ayadoo marayso waa lagu dhoga hadli, waa la soo wici. Waxaa la dhihi jiray waxa caytin aflagaaday waxa loo joogin, waxaa saas waxaa lagu oga dumarka lagu oga waxaas camal. Waxaa saas sameynayana waa rag waay, waa dad adiga maanta kugu dhow oo saaxiibo aa ka dhiganayso, ma aqaantaayo, oo garab aa ka dhiganayso oo kabtooda aad tuleyso, haddana ay kafantaada tulayaan. Maalintaan guursaday, maalintaan guursanaya markay maqleen waa ma aqaantaaye, nin walba waxaan ogaaday cadowga markaas inaan banaanka usoo wada baxeen. Adi Ridwaan hadda adi amal ahaan, adi Ridwaan, adoo Ridwaan eh, haddii maanta ani walaashii aad soo doonato ama walaashii aad isla socotiin, waxaa isoo wacayaa mid ani saaxiibaana isoo wacaya, wuxuu dhahayaa: "Ridwaan, Isaaq, waxaa la dhihi jiray maxaa walaashaada u siinaysaa, maa ka celisid? Ridwaan Isaaq wax jira maahan, saan waay, kan waay uu." Ma fahanti? Marka ani walaashii marka hore manaa guursan lahaa, ninkay keensato walaashii waan ku dari. Ninkay hertay guursan kartaa, walaashii xor waay. Ma ka hor istaagay.
Dadka marka kugu diraa cadowgaaga waa adi.
Haa.
Maxay cadowgaaga u yihiin?
Waa qof oo aniga yani ani saaxiibka dhiganaya cadow igu noqday.
Maxaa cadowgaaga u yihiin yani? Gabadha may rabeen mise?
You know, wallaahi waan fahmi waay meesha igala qaadan, waan fahmi waay dadkaas ani. Weligeyna qof uqdad calool kuma qaadan. Qofka u xumeeya waa wanaajin jiray, qofkii wanaajina waa wanaajin jiray. Laba guurey.
Okay, xaaskaaga waxaad tiri gabar yar waay.
Gabar yar waay.
Meeqa jirtaa?
17.
17.
Ah, sida saxda 17 year.
Adigana?
Ani 28.
28. Okay, oo ku faraxsan tahay hadda?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Hadda marka barnaamijka waxa u qabatay amaba yani waxaan tusoo fadhiistay inaa qisadiina ka sheekaysid. Sidoo kale gabadha yani waxaan leedahay inay garabkaaga istaagtay oo
Haa, iyo hagar baxday.
Ku hagar baxa. Aad dareemaysaa yani farxadaad dareemaysaa maanta?
Haa, farxad aad iyo aad weyn dareemaa.
Inaad guulaysataa dareemaysaa?
Eh?
Inaad guulaysataa dareemaysaa?
Haa, inaan guuleystay.
Horteed gabar kale ma isku day inaad guursataa?
Weligay kuma fikirin inaan gabar kale aan guursado.
Horteed yani, horteed iska daa inta ayada
Maya, horteeda yani horta waxaa la radaa guurka horta lagu sheego laguma degdego, iska guursana looma guursado horta. Waa laga fiirsadaa guurka. Haddaa guursanayso waxaa la guursadaa gabar sharaf leh oo fiican oo maasha Allah ah oo ku dhaqayso, kaa dambeynayso oo dhego nugul aa la guursadaa. Moogi waan iska guursada horta looma guursado. Waxyaala hadda waan iska guursado, hadii loo guursado waxyaala badanaa kaa imaanaya. Hadda waa aragtay dad badan ood iska guursadeen aan arkay.
Aha. Xaaska hadda guriga kuu joogta soo ma?
Haa.
Arooskiina suu u dhacay? Aroos weyn buu ahaa.
Arooskayga wallaahi Aroos wuxuu ahaa aroos aad u qiimo badan oo ahaa. Waxaan arkay hataa wallaahi cadowgeyga hataa waxaan arkay oo marka hore gadaasheeda ka daba hadlaayeen oo qaylinayeen oo ma aqaantaaye oo dhegna bariq uma siinin. Waxaan arkay maalintan guursaday cadow ii sabcinaan arkay oo ii yacni ma aqaantahay dad fiican iska kay dhigayin aan arkay. Hataa guriga ugu imaadeen hataa anaa waan ku dhihi karaa heblo heblo, laakiin ana shakhsi inaan ka hadla meeshan ma jecli.
Maxay ku leeyihiin markaa?
Maya, maasha Allah, congratulation, waan ku faraxsannahay arooskaada aad iyo aad haddii isku waara camal. Anina ma jecli wixii ayagoo saas ugu sameyn. Aniga saas ay tahay hadday iga hor imaadaan ama guriga ugu imaadaan waan soo dhaweyni. Ma israacsiinahay waxaas ani dan iyo shuqul kuma leeyahay ani. Because maanta haddii qofkaas ma aqaantahay cirka hadduu aado ma aqaantahay nafta muga qaadi karaa?
May.
Waa may, soomaan. Marka waxaa la dhihi jiray aniga qof waxa kama soo qaado waxaas.
Maxaa leedahay cadowga?
Yah?
Cadowga maxaa leedahay?
Wallaahi cadowga aniga kulley waan iska cafi laakiin ha noolaadaanaa leeyahay. Ma aqaantahay cadowgaas wallaahi si xuna iga daba shaqeyn, laakiin ma ahan inay saa igu sameeyaan. Qof adig saaxiib ka dhiganaysaa, walaal aa ka dhiganaysaa, ma aqaantahay oo mana dareemaysid qofkaas wuu ku imaanayaa, wuu kuu dholo cadanaya, wuu kuu qoslayaa.
Ay ay.
Iskama dhacsi, isma dhehaysid ninkan dhabarkaa toogana isma dhehaysid.
Way jiraan, Sax waa, sax waa. Yacni way kala xanuun badan tahay markii dad adiga aad ka filinaynin ku dhaawacaan, isku si ma ah.
Ay ka waran.
Waxaa dhaawaca kulul qofka aadan ka filinaynin ee maybe walaalo aheedeen amaba qaraabo aheedeen ama saaxiibo aheedeen. Laas qof iska banaankaasa haddii xataa wax kaa sheega maanta ama si un kuu dhaawaco inaa waxba u arkinaa laga yaabaa marka.
Haa, waxba uma arkin waxaas.
Dhib ma leh. Xaaskaaga waxaa marka waxaa tidhi ayadoo lagu diidan yahay, ayadoo lagu diraayo, waxaa tidhi garabkaagay noqotay. Aroos fiican aad dhigateen oo ku faraxsan tahay maanta.
Aad iyo aad. Wallaahi Bilahi, wallaahi bilahi, gabadhaas niyo aad iyo aad ay ii garab istaagtay.
Waa dhigantii.
Haddana gabar yar waaye. Maanta gabadhaas garashaday lahaatay, nin rag aqligaas muxuu lahaan waaye? Garashadaas muxuu lahaan waaye?
Maxaa qabataa?
Aniga hadda waxa ma qabtay.
Goortee Nairobi imaad?
Nairobi ani anoo yar waa joogi jiray, anoo weyn waa joogi jiray.
Hadda goortee imaad?
Hadda waxaa imaaday shalay 10 saac bar meelahaas.
Reer Xagar Dheer ataa sooma?
La Xagar Dheer rasmi yani.
Maxaa ka qabataa Xagar Dheer?
Xagar Dheer ah, Xagar Dheer dukaanaan ka shaqeeyaa oo anaa iska leeyahay. Marka.
Businessman aad.
Ah.
Magaca muxuu ah?
Magaceyga Mudfij Love FC Top Life.
Magacaaga maxaa waa hooyadaa kula baxday?
Magaceyga Maxamuud Cabdi Xasan.
Maxamed.
Ah, laakiin hadda Maxamuud qof haddii la dhahdo maanta Xagar Dheer aa imaato, guri Maxamuud igey haddaa dhahdo ay garanayaan dadki. Magacaas ma garanayaan. Laakiin haddaa dhahdo Mudfij Love FC Top Life, gurigooda gurigiisa u baahan haddaa dhahdo, ilmaha yar xal istaa ku keenaya gurigaas. Ilmaha yar oo ku keenaya gurigiisa ku socdaanba.
Okay. Waxaa ku weydiinaya sane, timahaaga meeshan inay ka jirjirinaa moodaa, yani style jarasho miyaa mise labadana way yihiin hal xabo dhama?
Weligaan dadka xarogooda mihi.
Waxaan waan u dhashtay mugi ma xaragoon. Dadka xaragooda oo ma aqaantaa see rabo u soconayaan, see rabo u dhaqmayaan miyaani.
Aha.
Marka
Timaha maxaa ku dhacay? Suniya.
Sunniyaha waan u dhashtay.
Sane.
Waxaan jira ma waa kana. Waa u dhashtay.
Muu dhalan.
Waa u dhashtaan ku dhahday.
Inaad jirto waa loo jeedaabe.
Maya.
Hal xaba haddaa ahaan lahayd xataa la gartay.
Maya, inta meeshan hadda geeskan waa daqar hadda kor igu dhacay.
Taas waa u jeedaa, laakiin inta kale.
Waxaan waan u dhashtay, brotherkey.
Maxaa marka waxaa?
Maxaa warka Ilaahay baa kasoo horjeeda?
Xaragadaa u dhalatay. Xaragadaa u dhalatay miya?
Maya, ani weligay dadka xaragoodo, yani dad waxaa jira iska xaragoonaya.
Aha.
Yacni qaabka u soconaya is ogeyn.
Aha.
See rabo u dhaqmayan, see rabo u jaranayan, see rabo iskaga baashaalayan.
Aha.
Miya yani waxaas. Ani xarago ma inaan xaragoodo ma jeclaani.
Stylekana.
Ma jecli waxaas.
Aha.
Maya.
Gentleman aad tahay.
Ani maanta taas haddaa isqaawiyo oo waddadaas aan marayo.
Gentleman ma taqaanaa?
Gentleman.
Ah.
Gentleman aan aqaanaa.
Maxaa waay?
Gentleman waa nin waxaa waaye oo yacni iska xarago, yani nin iska maxaa waaye oo suur u soconayo, suur u baashaalayo oo yani waxaa isaga ahayn wax kale iska dhigaya camal. Ah, saas ani yani saas ayaan aaminsanahay.
Waa ogtahay mise waa aaminsanta?
Ani hadii waa ogahay.
Waa ogtahay.
Ah.
Adi maxaa isugu celeed? Gentleman maa tahay mise wax kale?
Labadaba ma yahan.
Ah.
Qof bilaadan iska yahay caadi.
Adi gentleman ma tihid?
Gentleman no.
Ma tihid gentleman?
No, me.
Sax. Waa gartay. Waxaad tidhi fashionki waxaas maga dambeysay, laakiin surwaal jeexjeexan oo wataa inta fiiri.
Surwaal jeexan. Kana.
Surwaalka haddii la fiiriyo oo kale. Like
Surwaal ka jeexan. Waxaan waa iska caadi waay. Ani hadda caadi waa arkaa.
Kan maxaa waay?
Hadda adiga kan waxaa u aragtaa fashion inaan ku xaragoona u aragtaa. Laakiin ani just waxaan iska caadi ay tahay xaggeeda. Waxba kama soo qaadi.
Yani maxaa Fashion miya?
Kii yani ani yani ii qabato. Kan kana. Waa fashion.
Oo fashionku waa jeceshahay?
Maya, ani hadda ii qabato waan iska xirtaa. Ma jecli wallahi kamiil, laakiin waan iska xirtaa ani. Yani shayga maanta ani arko. Anigoo yani oo isdheheynin.
Labis ma taqaanid adi?
Labiska waa aqaanaa, laakiin kuma xarugda, ma xarugda ani.
Ma labistaa horta?
Waan labistaa. Laakiin haddaan labisto, dad waxaa jira labiska markay labistaan iska xaragoonaya jira.
Laakiin fashion ma
Oo ku xaragoonaya yani hal i arka camal.
Ah.
Ani waxaas ma daniyey.
Ma tihid.
Ma daniyey waxaas ani. Waan iska soo labisinaya, waan soo hagaajinaya. Meelaha ani gaar aan macnaha danaha keliya qaarka khaaska aan iska aada, aan aadayo. Mugi inaa yani, yah?
Intee meelaha? Intee aadaa?
Intee aadaa? Sida hadda guriga habaryartay camal haddaan rabo. Guriga eedadii camal haddaan rabo. Meelo badanaa jira adi.
Marka labis guri habartaa aadaa.
Maya, haddii ay noqoto suuq waa aadi karaa. Yacni meesha aniga ii qabataan ku dhahay. Ama suuq ha ahaato.
Aha.
Ama ha ahaato meel oo ma aqaantaay meesha hartaa noqoto adi. Laakiin muhiim maahan inaa maanta aniga aan labisto oo aan xaragoodo. Muhiim maahan.
Adi cadow waa leeyahay ma dhihin hadaadi.
Aa, cadow waan leeyahay aad iyo aad.
Cadowga see isaga dhicisaa?
Cadow horta waxaa lahaa markaan guurkayga ay maqleen inaan guursanayo. Marka inaan guursanayo markay maqleen aan cadow zaid lahaa.
Guurka bisa cadow ku yeelataa.
Guurka bisa cadow ku leeyahay.
Nin naaga badan
Inta kale cadow ma lahayn.
Naaga badan baa ku jeclaanay oo kaa xumaadeen.
Maya. Anigu weligay wax ma jeclaanin, lamana jeclaanin. Hadda maanta ani aan jeclaado anoo maanta waxba haysanin ka soo qaad.
Hadda wax ma jeclid?
Xaasaa leeyahay.
Ma jeceshahay markaas?
Xaaskayga. Xaaskiis nin aan jeclaan ma jira adduunyadan.
Weligay wax ma jeclaan inaad dhahdaa umaleynaya.
Maya, haddii inuu waxaan ka hadlayaa camal inuu ifahan macnaha ma aqaantahay waxaan ka hadlayaa yani maanta haddaan rabo qof inaan jeclaado, gabar aan jeclaado aan rabo, gabadha waxaa la dhihi jiray waxay u baahan tahay waxyaalo badan u baahan tahay in meelo badan loo soo maro u baahan tahay.
Meelo badan in la soo maray u baahan tahay.
Ah.
Maxaa ka mid ah?
Qofka mar walba wax jeclaadaa markuu keliya wax jeclaanayo markuu gabadha uu arko, gabadh asaga maanta uu ka helo uu arko, dee waa iska jeclaadana qofka looma jeclaado.
Laakiin
Qaab baa lagu jeclaadaa.
Cadowga maxaa guurka ugu yeelatay marka? Gabdho badan kuma jecleen. Okay, wiil badan maa gabadha adiga guursatay jeclaa?
Yah?
Wiilo badan maa gabadha ayaa guursatay jeclaa?
Maya, gabadhaas gurigoodaas weliga kama soo bixinba.
Okay.
Haddii ay ka soo baxayso tuubada.
Adna gabdho kale kuma jecleen?
Maya, ani ma jeclaan.
Gabadha
Waayo maanta gabar haddaan jeclaado Oo aan hadda iga soo go'do oo maanta gabadh aan jeclaado, si sharaf leh guriga hooyada ugu raadsanaya, si sharaf leh u guursanaya.
Gabadhana wiilal badan ma jecleen?
Maya, hataa weliga film ma daawan, laakiin kor saa ay tahayna ma aqaantahay, xagga reerkooda laga raacay. Ani cadowga xagga reerkooda laga soo maray.
Ah. Cadowga intuu ka imaanaya marka?
Cadow wuxuu ka maraya qof adiga kuu dhow waay.
Maxaa lagu leeyahay?
Qabiilaa lagu muti hore jecel waxaa la dhihi jiray, guurna qabiil maba galo. Aniga maadaama Majeertaan aan nahay, qabiilka umuti hore, sidee micnaha u guursan kartaa gabar Ogaadeen?
Adiga maa lagu tukuuna mise gabadha? Like intee yaa wax diidan?
Xagga kuwa dhinacaasa diidan Ogaadeenka. Gabadha yacni waxay ka socotaa xagga yacni dadka qaraabadooda. Yacni dad waxaa jira isku qabiil yihiin. Anaa anu Majeerteen ahay moogti. Anigoo Majeerteen ah kalixi ana Majeerteen adduunka miyi. Haddii maanta anigoo Majeerteen ah gabar Majeerteen aan guursado waa caadi waa. Laakiin anigoo Majeerteen ah haddii qabiilo kale maanta oo Ogaadeenka aan damco inaan guursado, taas way adag tahay, cadow way lahaanaysaa, saa u baxsatana way adag tahay.
Way kugu adkeed adiga inaad ka baxday?
Wallaahi horta qisadii layaabka igu dhacday waxay ahayd gabadha saan isku wada soconnay. Habeen waxaa jirtay telefoon iga qabani waase, 5 saac habeenimo ahayd. Telefoon iga qabani waase. Waa marka gurigeenu uu soo dhaweey waa. Telefoon iga qaban waase. Anoo yaaban oo 15 mar aan wacay telefoonka iyadoo iga qaban la'san aan yaabanahay, ma aqaantahay, waan baxay, xaafadaan ka tagay. Murugo sida anigoo 20 sano xanuunsanaa camal ahaan, halkii habeen keliya aan murugooday. Waan baxay, yar saaxiibaan aan aaday oo deris aan nahay. Magaciisana waxaa la Bukuriyaa la. Waan u tagay nin, waxaan dhahay meesha telefoonka iga qaban la'day. Saaxiib isdeji igu dhahay. Gabadha way hurdaan in la tagtaa laga yaabaa, telefoonka ina jaajar ugu jirtaa laga yaabaa, waxyaala badanaa jira saaxiib.
Adna waxaa iska dhaadhicisay.
Anina waxaan iska dhadhacsiyay gabadha waa lagu dirabo.
Adna marka waa ka dhimanaya inaad kala tagtiin.
Maya, ani inaan haddii hataa gabadhaas lagu diro oo maanta ayada hataa iga soo horjeesato gabadhaas.
Waa dhimanaya.
Darteed wax walba u samayn lahaa.
Maxaa u sameynaya?
Gabadhaas inaan adduunyada isdhaafiyo hataa.
Si isku dhaafinaya macnaa?
Qof maanta anaa isku seefgariyey oo qofna kale aan fiirin, gabdha ma dunida way buuxaan, laakiin ma jecli inaa micnaha qofka ani maanta aan ka helay iskama jeclaan, qof iskama jeclaan ee qaabaa lagu jeclaadaa mugti. Gabadhan gabar sharaf waaye, gabar afgaaban waaye, gabar fiican waaye. Waddada haddaa marayso maanta adiga Ridwaan aan is aragtiin, aad salaanto, salaanta waa laga yaabaa adoo maqlayn inaa kaa qaado waa laga yaabaa.
Adoo maqlayn.
Adoo maqlin, ayadoo yani ayadoo hadlayso adina maqlin, adi micnaha mar kula hadashay already, micnaha si hoos ay u hadashay adina.
Waxaasaa ku jeclaataa?
Maya. Gabadha waa gabar waxaa waaye sharaf leh oo reer sharaf leh ka dhalatay, gabar aad u fiican oo maasha Allah ah oo guriga aan ka bixin.
Isku seef garays.
Gabadhaasa hataa habeenkii iyadoo la hadli ma wajiifin karibo. Hataa waxaan jeclay mar walba inaan saa ay hor istaagnaato.
Oo iska fiirsid.
Ah, hataa haddii loo maanta waxaa la dhihi jiray dunida wax walbaa lagu siinay, gabadhaas iska dhaaf haddii la dhihi lahaa hataa, wallahi ma yeeli lahayn wallahi. Hataa hooyada aabihi haddaan ducay ah bar qaada hataa maba yeeli lahayn.
$1 milyan lagu siinaa haddii lagu dhaha gabadha iska dhaaf.
Milyan iska dhaaf, dunida waxaa rabto dhan waa lagu siin lahaa, gabadha iska dhaaf haddii la dhihi lahaa, acuudu billaah.
1 milyan iyo gabadha yaa dooranaya?
Gabadha.
Gabadha dooranaya.
Gabadha in la soo barbardhigto 1 milyan sharafteeda ka weyn.
Okay, madaxweynaha lagaa dhigaya gabadha?
Madaxweyne iska dhaafee, war dunidoo dhan aa le, dunidoo dhan haddii gacanta lii geliyay Ilaahay ka sokow, ma yeeli lahayn.
Madaxweyne gabadha yaa dooranaya?
Madaxweyne gabadha? Madaxweynaha ka hadlaaday.
Mid dooraay.
Mid dooraa maxaa anigoo jecelkayga arkaya madaxweyne ku falaya?
Gabadha dooranaya.
Gabadha meel gabadha iyo madaxweynaha soo garba dhigaa.
Madaxweyne kale ma aha, adaa madaxweyne noqonaysa ama gabadha?
War dunida dhan aan ku dhahay, dunidoo dhan haddii maanta madaxweyne bis liiga dhiga, hal madaxweynaha loo yeelaya, adina waa haddii la dhihi lahaa oo gabadhan iskaga tag, gabadha adduunka ugu qurux badanaa meesha lagu siinaa haddii la dhihi lahaa hataa, ma yeeli lahayn wallahi billahi wallahi.
Gabadha magaceeda?
Hooyadii Allah qaado. Gabadha waxaa la lahaa Sacdii Qurux aa la lahaa.
Sacdii Qurxa dooran lahayd marka?
Sacdii Quruxaan dooran lahaa 100%.
Waa dhimanaya ama Sacdii Qurux mid dooro.
Haddii la dhahaa hataa jannada kalaxaa lagu ballan qaada haddii la dhihi lahaa hataa, jannada kalaxaa lagu ballan qaada haddii la dhihi lahaa, ayada iga hormari lahayd.
Jannadii Sacdiya dooranay.
Jannada haddii la ilaa micnaha ma aqaata mid labadiina mid ha galo. Haddii la ilaa ayadaan u diri lahaa jannada.
Adiga iyo Sacdiye jannada mid gala haddii loo ayadaa galayso.
Ayadaa gelayso.
Adi naarta aadi.
Naarta dee ilaa naarta iyo jannada Ilaah ballan qaaday soo maahan.
So ayadaa gashay jannada. Adiga intay ku soo hartay?
Haddii micnaha ma ahan ma aqaantahay tan hadda tii caadi aan ka wada hadlaynay oo adduunka waay.
Duun ma reality aan ka hadlayna.
Tii adduunka caadi waay, yani ma ahan micnaha ma aqaantahay qof jannada maanta loo ballan qaaday ma jirto.
Laakiin ayadaa galaysa jannada.
Jannada haddii la dhihi lahaa jannada yaa labadiina mid ha galo, ani Sacdiya Quruxaan dhihi lahaa. Haddii la dhihi lahaa hataa haddii la jannada yaa soo wadan lahayd, haddii la dhihi lahaa jannada yaa soo wadan lahayd, jannada maanta lagu gelin lahaa yaa soo wadan lahayd, yaa u ballan qaaday haddii la lahaa, hataa Sacdiya gacanta soo qabsan lahaa, jannada isla geli lahayn.
Ayadaa galayso.
Sababtoo ah Sacdiya waxaa waye gabar aad u fiican oo maasha Allah oo cadow iga dhicisay, ma aqaantaa, i garab istaagtay. Hataa walaalaheed aad ay ii garab istaageen, hataa hooyadeed iyo aabaheed, hataa hooyadeed.
Hooyadaa iyo Sacdiye ma dooro.
Hooyaday Sacdiya, hooyaday markii laga soo tago, number one hooyaday ah, number two Sacdiya waay.
Walaasha iyo Sacdiyana?
Walaashay Sacdiya, number one Sacdiyo, number two walaasheeda. Inkastoo walaasheeda hooyaday camal ay tahay, booska hooyaday ii matalayso, laakiin su-aal adaa i weydiinaysaa. Sacdiya haddee ani darteed wax walba u samayn karaa Sacdiya, mar horaan kuu sheegay moogtay.
Walaashaa ka hormari. Okay. Adi wax ma dhashay?
Haddaan guursaday kuwa.
Waxaa dhali doontaa insha Allah, soo ma?
Insha Allah waan rajaynaya.
Gabar haddaa dhashay iyo Sacdiya dooran lahayd?
Gabar dhashay Sacdiya?
Ah.
Sacdiyaan dooran lahaa.
Gabadhaad adiga dhashay iyo Sacdiya, Sacdiya dooran lahayd?
Sacdiyaan dooran lahaa.
Oo xaaskaaga ah?
Xaaskayga macaan, xalaashay.
Sabab?
Dee gabadheeda haddee berri ka maalin haddee waa la guursanaya, ninaa guursanaya soomaan oo imaanayo. Dee ay haraay mar guriga igu haraay Sacdiya Qurux soomaan.
Sacdida Qurux waxay ku tiri kuma warrabo.
Haddee maanta yah.
Ayada nafteeda beri waxay ku dhihi kartaa kuma rabo iyo furbo.
Ma dhihi karto taada tu ade micnaha iska dhadhacsiisa waay.
Oo ma la isguurso, ma la kala tago.
Taas waxaa minallaahi ka dadka hadda ay kala tegayaan oo isjecel kala tegayaan. Dee marka waxaan dhihi lahaa waxaa xun ninkaa xun ma ogi, gabadha ma xumo, ninkaa xun.
Hooyada aabba mis qabaan adi?
Hooyadii aabaha, hooyadii aabaha hadda isma qabaan.
Soo ma kala tegin?
Waqtigaa soo dhammaaday.
Ma kala tagin horta?
Way kala tageen laakiin waqtigaa soo dhammaaday.
Hooyada aabba hadday kala tagin, adii Sacdiya dii inaad kala tegi kartiin yani possibility.
Micnaha marka hadda ani hooyadii aabahay maa matalaya marka ilaa caawa haddaan dhintan hooyadii aabahay qabri ilma galayaan.
Wax dhici kara maaha.
Wax walba way dhici karaan.
Okay, so ma kala tegi kartiin?
Ani xaggeyga maya, suurtagalka ma ahanayso.
Hadday dhacdo maxaa dhacaya?
Hadday dhacdaa xagga samada, hadday kasoo xagga samada Ilaahay hadduu kusoo qoro wax dhici kara waay xagga Ilaahay wax macnaha maanta aa saa camal way dhici kartaa.
Taasaa ka hadlaynaa. Hadday dhacdo.
Laakiin ani ma aaminsani, ani ahaan ma aaminsani hadalkaas.
Hadday dhacdona?
Hadday dhacdaa ani ahaan ma aaminsani aan ku dhahay. Minallaahi way ka dhici kartaa, laakiin ani ahaan shakhsi ahaan inay dhacayso waxaas ma aaminsan, hataa kuma fikirin, hataa ilbiriqsi hataa kuma fikirin waxaas. Nolosheeda Sacdiya ayadoo ku bilaabatay ayadana ku dhammaanaysaa. Lagama yaabo inaa ayada la guursado.
Haddii ayada dhimatana?
Ayada hadday dhimataa dee ilma iga dhashay, ilma iga tagtay.
Waxna dhalin.
Dee dhimashada Ilaah hayaa, laakiin
Maxaa dhici karo?
maxaa dhici karaa?
Guursan lahayd?
Ma guursan lahayn. Xaqiiqda ka hadlaa, been kuma sheegay.
Adi haddaa dhimatid ma ogolaan inay guursato ayada?
Ani haddaan dhinto oo aan ka tago ayada inay guursanaysa ilmaha, sababtoo ilmaheeda korsanaysaa, nin kale metawar haasaa.
Maxamuud, xaaskaa inaad jeclaatid qof ku diidan male, waa okay, laakiin nafteeda isdhaafin lahaa iyo ma noolaan lahayn iyo waxaas too much waay, fahmaysaa? Cadowgan oo adig create garaynaysid, maskaxdaada ka abuurinaysidna qasab maa macnaha in cadow lahaatid, ma fahamta adi? Qof kastaba wuu soo kacayaa, wuxuu ka fikiraya mataqaanaa niyo shiida ah intee lacag ka raadiya ka fikiraya, kiraa laga rabaa intaa ka helaa, ilma ay sugayaan intee biil uga helaa, qof aa iga xanuunsan isbitaal u geeya.
Maya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax. Asagoo isku mashquulsan.
Asaa laga yaaba in noloshiisa su u kaabi lahaa inuu ka fikiraa laga yaaba.
Asaa saa eta waxaa laga yaabaa
So inaad meel fadhiisatid oo aad adiga ka fikirtid, yani kaas cadow like.
Ani maya, kama fikirin. Mar way ahayd yani markaan guursanayay, intaan guursanay ka hore Waxaan iska dhadhacsiiyey gabadhan xagga cadowga u badan doontaa, laakiin waxaan filinaynaa dhacday.
Dhimale, my brother.
Laakiin Thanks, waa mahadsantahay boqolkiiba.
Thank you very much.